Waxyaalihii inoo qabsoomay muddadan joogo waxay horta xafiiska sanad. Sanad waad dareemi kartaa qof kusoo biiray madal ama meel uusan horay uga tirsaneyn, uusan horay uga sii shaqeyneynin. Waad iga dareemi kartaa sanad waxa uu ka qaban karo iyo waxa ay uga bixi karto. Sanadka waa markii si loo fiiriyo waqti badan waaye, markii si loo fiirin waqti yaroo kooban uu ahaa. Sanadku waxaan u maleynayaa caadiyan haddii la qorsheeyo ama qorshooleed loo sameeyo, saddex quarter ama afar quarter aa loo qeybiyaa. Haddii saddex saddex bil loo qeybinayona waxay noqotaa afar, haddii loo qeybinayo afar afar bilna waxay noqotaa saddex quarter. Anigu horta waxaan xafiiska la wareegay ama aan imid xafiiska aan idinku matalayo idinka ama idinkugu qaraymeynayo 13-kii Agost 2022-ka. Xilligaas markaan imid waxaan waqtiga ugu badan ku bixiyey, maadaama ay ahayd institution aan horey uga tirsaneyn, horeyna aan maxay toole u haynin macluumaadkeeda, insightka wax ka socdo institutionka. Markaad rabto aad kusoo biirto ama meel markaad timaado, marka ugu horeysa waxaad u baahan tahay inaad waqtigaaga geliso, inaad fahanto, la barato amaad barato, la qabsato. Kadib markaad ogaato xogtaas ayaa waxay kuu sahlanaanayso way forward ama halka loo socdo ama jihada la qaadi lahaa. 4ta bil ugu horeysay waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ku bixiyey waqtigeyga laba shaqo. Shaqada ugu muhiimsan ay ahayd inaan barto institutionka, dadka jooga aan ugu yimid, dhalinyarada, aqoon-yahanada, maamulkii, agaasimihii guud, agaasimiyaashii waaxyaha iyo dhalinyarada qeybahooda kala duwan ee ka shaqeynaya wasaaradda, inaan isbarasho iyo waxa wasaaradda u hirgelay waqtiyadii ay wasaaraddu soo jirtay inaan xogteeda barto. Sidaas si lamid a afartaas bil waxaa kaloo ku garab socotay, ayaduna aan dhinac ku haye, maalinba aan qeyb la kulmayo bulshada qeybaheeda kala duwan oo aan weydiin ugu badnaayeen dhalinyarada ama milkiilayaasha institutionkaas aan kusoo biiray. Waxaan inta badan la kulmayay qeybaha kala duwan bulshada, hadday ahaan lahaayeen dhalinyarada youth organizationska, hadday ahaan lahaayeen qeybaha kala duwan ee bulshada, sida maxay tole kuwa hal abuurada leh, kuwa leh maxay tole baahiyaha gaarka qabo. Dhammaantood waxaan weydiinayay su-aalo ah: maxaa priority idin ah? Maxaa jeclaan laheedeen inaan horgeeyo dowladda iyo xafiisyada waaweyn? Maxaase jeclaan laheedeen inaan kusoo kordhiyo institutionkan ee aad idinku leedihiin aan idinku matalayo? Marka inta ugu badan intaasi ahayd. Haddii aan ku socon marka 4 bilood kadib waxaan dowladda koowaad saarnay ansixinta siyaasadda qaran ee dhalinyarada, oo aan isdhihi karo waa tiir aada u muhiim ah. Markaan xafiiska imid oo aan 4ta bilood qaatay isbarashada, waxaa ii xigtay inaan raadiyo kulamo saaxiibada dhalinyarada ama donorska ee arrimaha dhalinyarada, mashaariicda dhalinyarada taageera, inaan weydiiyo waxa ay hayaan iyo waxa ay hadda dhalinyaradu jidka ugu soo jiro. Su-aasha ugu weyne markay weydiinayaan waxay ahayd: dhalinyarada Soomaaliyeed ma leeyihiin wax jiho ama halbeeg ama meel loogu hagaago, address, yacni waxa baahidooda ka turjumayo? Taasoo marka ahayd siyaasad qaran ma leeyihiin? Taasi markii ay nagu babadatay in badana waxaan go'aansanay inaan ka shaqeyno siyaasad qaran dhalinyarada. Xafiiska waxaan ugu yimid draft policy ama warqado ama documenti lasoo diyaariyey laakiin aan ansaxsaneyn, kaasoo ahaa siyaasadda qaran oo dhalinyarada. Wuxuu ka koobnaa lix tiir, wuxuu ku base garaysnaa xukuumaddaani hadda aan ka tirsanahay, xukuumadda Dan Qaran, xukuumaddii ka horeysay policyyadeeda iyo tiirarkeeda. Waad dareemi kartaa marka aad soo qaado siyaasad laga soo guuriyey xukuumad kale, haddana priority-ga iyo waxa u ah xukuumadda Dan Qaran aysan ka turjumaynin, waad dareemi kartaa sida aad u advocate garaynaysa inay adkaanayso. Waxaan go-aan ku qaata anoo meeshaas ka fiirinayo inaan siyaasaddaas review ku sameeyo, aan dib u celiyo. Waxyaalaha kale aan siyaasaddii ama draft policygii aan ugu yimid meesha aanan u dhaqangelin waxaa ka mid ahaa oo kale, ayadana aan dhinac uga leexanay, shirkadda soo diyaarisay ama consultancy firmka diyaariyey waxay ahaayeen consultancy firm waddankan dariskana walaalahanahay ee Kenya, taasoo xataa maaha Soomaali Kenya, caadi Kenyan Kenyana. Waxaa la yidhi waxay ku guuleysteen qandaraas lagu siiyey inay soo diyaariyaan siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa fahmi kartaa siyaasad qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed markii la yidhaahdo, qof Ama adigu ama qofka dhalinyarada haddii la yidhaahdo waxaad diyaarisaan siyaasadda qaran ee dhalinyarada Ethiopia ama Kenya, wax badan ma ka garan karti, sababtoo ah maba fahmi kartid culturally baahiyadooda, prioritieskooda. Annagu marka waxaa noo cuntami weysay inaan taas qaadano. Waxaan sameynay inaan meelaha o dhan markaan ka fifiirinay inaan dhinac iska dhigno, dhalinyarada aan waqti gelino, ayaga aan consultations la sameyno. Hadday ahaan lahayd gobolka Banaadir oo aan ka bilaabnay caasimadii ay ku shaqeynaysa dowladda, stateyada oo aan u gudubnay, waxaan sameynay wada tashiyo annagoo la tashanaynay, ka bilaabeynay xagga siyaasadaha wasaaradaha line ministers kala wasaaradda dhalinyarada ee wasaaradaha dhalinyarada ciyaaradaha ee dowlad goboleedyada, sidoo kale ururada civil society iyo youth organizationska dhalinyarada ee gobolada. Waxaan dhammaantooda aan u siinayna fursad, dhehaynay ha laysu keeno questionnaires ama su-aalo oo aan ku weydiinaynay: maxaa mudnaan idin ah? Sidee rabtaan siyaasadda qaran? Maxaad base in looga dhiga aad rabtaan? Maxaa tiirar idin ah? Adigu dood dheer kadib, muddo socotay taqriiban 7 bilood, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay soo saareen go-aan ah ilaa iyo sagaal tiir oo ay leeyihiin tan ayaa mudnaan noo ah. Waxaana ku base gareynay, yaanan iloobinay, siyaasaddii hore ay ka koobnayd 4 sano, tan laakiin waxaan ka dhignay 7 sano, ka bilaabmayso 2023-ka, ku dhammaanayso 2030-ka. Waxaan saas u yeelna waxay tahay, marar badana waxaa dhacday siyaasad markii la policy ama la ansixiyo muddo 4 sano markay tahay, sanadka hore waxay qaadanaysaa inta dadka la baraayo faafinta, sanadka xiga waxay qaadanaysaa inta ay dhalinyaradu fariintii waxay gaarayso, sanadka xiga inta loo raadinayo advocate, sanadkii kalena waxaaba galaysaaba dowladda waxay galaysaa inta badan campaign ama isbedelo. Saas inta badan waxaa dhici jirta marka inaynan dhaqan gelin, dhalinyaraduna aynan ka faa'iidaysan, looga faa'iideyn. Si marka taa u dhicin, annagoo ka faa'iidaysanayno waxyaalihii aan ka baranay cashiradii kuwii hore, ayaan waxaan ku base garaynay 7 sano, taasoo aanu ka yeelnay saddex iyo afar, laba phase u qaybin 7daas sano. Marka maxaan ugu dan leenahay? Waxaan ugu dan leenahay siyaasaddaas inay dhaqan gasho dhalinyarada. 10 tiiro oo muhiim u ahaan kusoo base garaynay baahida dhalinyarada. 10kaas tiiro ay kala yihiin: tiirka ugu horeeya, baahida kuwaad dhalinyaradu ay qabaan, qofka dhalinyarada waxyaalaha u baahan yahay nolosha bilowga waxaa waaye waxbarasho. Markuu waxbarto kadib wuxuu u baahan yahay shaqo. Markuu shaqaysto wuxuu u baahan yahay environment, wuxuu u baahan yahay xasilooni, amni, nabad. Adigu intii baahida dhalinyarada qofka ka koobmaysay ayaan ku base garayn oo ahayd tiirka koowaad waxaan siinay, tiirka koowaad waxaan dhahnay youth education. One minute. Waxaan priority dhalinyarada Soomaaliyeed markay doodeen kadib ay soo saareen inay baahidooda koowaad ay tahay youth employment, innovation and entrepreneurship. Dhalinyaradu sanadkan waa aragteen, waxyaalaha ugu badan ay caawashadu ka yihiin waxaa waaye shaqo la-aan ama rateku shaqo la-aantu heerka ay gaarsiisan tahay. Sidoo kale waxyaalaha maxay toole ayaduna dhibaatada ku inta badan waxaa waaye dhalinyaradu hadda waa aragteen, waxay sameynayeen qeybtood fikradahooda heer waxay gaarayeen innovationska ama hal abuurkooda wuxuu gaarsiisnaa drones. Qaar baa sameynaya, kuwa waxay sameynayeen maxay toole designo guryo qolob waxay. Marka waxyaalaha baahiyooyinka ay priority kuwaad u ahaad kaas uu ahaa. Tiirka labaad, education, skills and training. Dhalinyaradu inay u baahan yihiin waxbarasho tayo leh, inay u baahan yihiin sidoo kale trainino oo markay waxbarashadu dhamaystaan waxay u baahan yihiin xirfado in loo abuuro, si waxa uu bartay option ay u noqoto inuu qofka waxyaalo badan uu fursad u heli karo, ku shaqaysan karo. Tiirka saddexaad waxay baahidooda u noqotay youth leadership, participation and governance. Dhalinyaradu inay fursad u helaan inay ka mid noqdaan hoggaanka dalka. Haddaad wax badan maqli jirteen dhalinyaradu waa mustaqbalka beritole, waxaan leenahay maha mustaqbalka beritole, dhalinyaradu waa mustaqbalka maanta. Taasna maxay tole daliilkeedu waxaa idin caddeynayo xukuumaddan hadda ka tirsanaa Dan Qaran, xildhibaanada ama wasiirada ugu badan xukuumaddu waxay yihiin dhalinyaro. Anigaan hadda idin hortaagno institutionkiina magaciisa ku hadlayo waxaan ahay dhalinyaro. Wasiirka caafimaadku waa dhalinyaro oo saaxiibkii hadda nala joogo. Wasiir dowlaha gaadiidku waa dhalinyaro. Marka waxaad dareemi kartaan inaad haddaba tihiin mustaqbalka maanta. Youth peace and security ayadana waxay tahay mudnaan kaloo dhalinyaradu ay u fikireen, ay dhaheen waxay inoo tahay door aada u muhiim. Tiirka kale, youth rights and protection, Xuquuqda dhalinyarada in la ilaaliyo and social inclusion. Dhalinyaro markii la dhaho, inta badan waxaa la yaabaa qofka inuu kusoo dhaco wiilal bas, laakiin annagu waxaan aaminsannahay priority ugu badan inay leeyihiin gabdhaha iyo dadka maxay taho baahiyaha gaarka qabo. Dhalinyarada marka waa social inclusion. Youth health and wellbeing, tiirkaas ayadan waxaa waye tiirarka ay dhalinyaradu aada mudnaanta u siiyeen. Waxaa inoo joogo, hadduu Ilaahay rajeynayna, wakiil bulsho inay ayadana kusoo xijin doonto wasiirkii caafimaadka. Tiirkaas markii la lafagura, la jexjeexaayo, su-aalihiis ugu badan laga weydiin doono waxa uu dhalinyarada oga qabtay. Muhiimadda kale, youth environment and climate action, oo aad ogtihiin maanta dunida waxa ay ku hayso isbeddelka cimilada dhibaatada ugu badan. Annagu markaan nahay Soomaaliya ama Geeska African ku naalan, waxaan ka mid nahay dadka ugu dhibaatada yar ee aanan dunidu ama cimiladu isbeddelkeeda dhibaato ku sameynin ama wasaqeynin. Haddana waxaynu nahay dadka ugu dhibaatada badan ama effectiska ugu badan loo geysto. Ayaduna waxay dareemi kartaan markii la yidhahdo marka Soomaaliya laga hadlo, dadka bulshada ugu badan maadaamay dhalinyaro yihiin, ayadana waxay u arkayeen tiir muhiima. Way soo dhalinyaradu waxyaalaha ay soo jeediyeen ka mid ahayd oo annagana aan ku raacnay kuna ansixinay. Tiirka sideedaad, youth migration and diaspora and engagement. Dhalinyaradu saad ogtihiin waxa waaye waxaa iska jira buufis labada dhinac. Kuwa dalka joogana waxay buufis u qabaan hilow dibadda, kuwa dibadda jooga haddaad tagtay qurbaha tagtidna waxay ku leeyihiin: "Soomaaliya mala tagi karaa? Soomaaliya amni miya?" Marka ayaguna waxay buufis usoo qabaan dalkii. Marka labadoodiina waxay kala haystaan khibrado kala duwan. Kuwa halkan ku bartay colaadda iyo mataqaanaa dhibaatooyinka guurguurka, hadba meel wax ku bartay, ku survive gareeyey, waxay hayaan nolol, khibrad, waayo aragnimo midda ugu sareysay. Kuwa dibadda kusoo bartaan ayagana intaa in lamida aqoontii wixii xagga kusoo barteen. Marka ayaga laftooda waxay u baahan yihiin marka interaction in laisugu sameeyo ama ay khibradahooda loo kala faa'iideeyo. Waana wax ay soo jeediyeen dhalinyaradu inay muhiim u tahay. Tiirka sagaalaad, youth social and reconciliation. Haddaa maqli jirteen, maxay toole wax la yidhaahdo, markii dib heshiisiin la dhaho, odayaal iyo nabadoono iyo dad waaweyn hadday idinku soo dhici jirtay. Markaan dhalinyarada waxay yidhaahdeen cidda ugu badan ee haddii colaad dhacayso laysku dhibaateeyo, biraha laysugu soofeeyo, waxay yihiin dhalinyaro. Maxaa yeele cidda ugu badan markii dagaal meel ka dhaco la isticmaalo ama xaabada loo lagu shito, dabka laga dhigto, waa dhalinyaro. Cidda ugu badane layska horkeeno waa dhalinyaro. Dhalinyaradu marka waxay yidhahdeen markaan odayaashii 30 sano dib heshiisiin, shirar magacyo loo kala bixiyey, dal, dibad, gude, gobol, meel kasta ka dhacayay, wax waa ku keeni waayeen. Dhalinyaradu waxay yidhahdeen markaan youth reconciliationka annaga hanala siiyo, dib u heshiisiinta dhalinyaradu annaga aan ka shaqeyno, nabadoono oo dhalinyaro iyo samadoono iyo caaqiliin dhalinyaro ah in la sameeyo, annagu aan ka shaqeyno tiirkaas, dowladduna annaga aan ka xigsano. Runtii annaguna waxa ay soo jeedeen waxaan u arkayna dhalinyarada muhiim, sababta waxaan aaminsanahay dhalinyaradu hadday ka shaqeeyaan nabadeynta iyo isdhexgalka, nabaddaas inay waareyso. Tusaalaha ugu yar uguna fiican haddaan idin siiyo, waxaa jirto magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, labadiisa jen ama labadiisa garab ee Galmudug, labadiisa garab. Qeybna waxaa waaye magaalada Gaalkacyo waxay ka tirsan tahay qeybna maamulka Galmudug, qeybna waxay ka tirsan tahay maamulka Puntland. Waxaan fahmi karaa amaan qiyaasi karaa dhalinyaro badan oo halkaas ku nooleed muddo badan, colaad iyo korkooda lagu dagaalamayey, dhibaatooyin badan, guurguur, noloshii iyo wax walba ay culays ku ahayd. Waqti badanna ay isku dayeen odayaasha labada deegaan ka soo jiro markay heshiiyaan ama wada hadlaan, waxaa laga yaabaa ayaan kadib waanwaantaas markay dhinac u dhacdo, maalmo kadib inay isbedesho ama dagaal kadib loogu laabto. Nasiib wanaag, waxaa la tijaabiyey u kacay niman dhalinyaro ah waagaas aanan lahayn, maxaa la lahaa, khibrad oo ay ku nabadooneeyaan ama aysan lahayn, wayna ku talagelin inay nabadoono ka noqdaan, laakiin talentiga iyo hibadu Ilaahay u siiyey ku guuleeyey inay isu furaan labada dhinac, qadka cagaarnaa ee loo kala xiri jirayna gacmahoodii ku qaaday, ku guuleystay, nabadaasi waartay, maanta ay walaalo ku yihiin. Anigaan aan ka mid ahay dadkii booqday markaan xafiiska imid, bil iyo bar markaan joogay, waxaan ahaa safarka ugu horeeyay ee aan gobollada ku taga, waxaan ku tagay magaaladaas Gaalkacyo. Dad waxaad kusoo arkaysaa aadan kala garanaynin stateka yihiin. Ayagun markaad tidhaahde, "War adigu intee ka tahay? Ma Puntland aad tahay?" Markaad tidhahdin, ku dhahay, "Maya, annaga waxaa lana dhahaa walaalaha Gaalkacyana la dhahaa."
Annaga hana dhihin Mudug, hana dhihin Galmudug, hana dhihin Puntland, hanoo sheegin walaalaha Gaalkacayna la yirahdaa. Marka dhalinyarada nabadeyntaas ka shaqeeyey maynan mudneen in, maxaa la dhahaa, dhalinyarada kalena ama loo soo bandhigo, dhalinyarada kalena ay qaataan khibraddaas, waaya aragnimadaas? Waxaan aaminsanaha meelaha kaloo yaryarko ayagana ee daaqsimada iyo ceelbiyoodyada laysaga horkeeno inay ku filan yihiin kuwa hadday kusoo baxaan. Qodobka ugu muhiimsan kaasuu ahaa. Qodobka 10aad waxa waaye keliya, marar badana waxaa dhacda markaad meelaha weydiiso mashaariicda dhalinyarada ku baxda, markaad weydiiso deeqa qolyaha partnerska ama qolyaha donorska ee taageera arrimaha mashaariicda dhalinyarada, waxay kuu sheegayaan inay ku bixiyeen labadii sano ama saddexdii sano ugu dambeysay wax ka badan dhowr boqol oo milyan oo dollar mashaariicda horumarinta dhalinyarada. Markaad fiiriso ama aad raadisana, waxay kusoo dhammaanaysaa figure ku baxay wax la qaqoondeeyey, sahay safar, travel consultation, waxaas. Ee maanta waxaan aaminsanahay 10 milyan ka mid a haddii si sax loogu maalgeliyo dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ka badnaan lahayd, ayna wax kusoo saari lahaayeen. Dhalinyaraduna waxaan aaminsanahay dadaalkooda haddii in yar la geliyo in la kusoo. Marka qodobkaas waxaan ugu dheeraaday qodobka ugu muhiimsan inta aan joognay xafiiska, waxa ugu muhiimsan aan ka shaqeynay oo juhdi gelinay. Waxaana ka soo saarnay sagaalkaas qodob ay noo soo gudbeen dhalinyarada ayaan waxaan ku ansixinay golaha wasiirada geena, soona ansixinay. Faa'iidooyinka marka ay lahayd siyaasaddaas waxaa kow ka ahaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka timid, ayagu ay dhisteen, aynan jirin $1 cid looga qaado ama shisheeye loo weydiiyey ama cid kaloo ku deeqday. Dhalinyarada Soomaaliyeed haddii la lahaa tii hore la lahaa, sababta loo siiyey consultant Kenyan waxay ahayd waxaa la waayay dhalinyaro aqoonteeda leh, capacitygaas leh, dhisi karta siyaasad ee dhalinyarada isku maamusha. Waxay yidhahdeen dhalinyarada beentiin waay, ayagaa inta isku tageen caqligooda kaashaday soo saaray siyaasaddaas quruxda badan. Ciddii rabtana waxay ka heli kartaa website gaaran u sameynay dhalinyarada Soomaaliyeed, youthhub.gov.so. Waa laydinla share garayn doonaa bahda Wakiil Bulsho insha Allah. Meeshaasaa kala degi doontaan softwareka asagoo oo ah English version iyo asagoo Somali version ah. Waxyaalaha labaad ee aan ayaduna intaan xafiiska joognay noo suuragalay waxay ahayd in aan ku base gareynay shaqooyinkii aan commitment sheetka aan la galnay ra-iisul wasaaraha inaan qabanayo sanadkan, tababar in la siinayo 5,000 oo dhalinyaro xirfad u sameyn ah, taasoo ah guud ahaan dalkao dhan. Nasiib wanaag hadda waxaa inoo suuro gashay 2,864 dhalinyaro inay ka faa'iidaysteen oo ay qaateen, kuwa kalena hadda ay on process yihiin. Insha Allah waqtiga dhow ay ka faa'iidaysan doonaan hadduu Ilaa yiraahdo, kuwaasoo xirfado kala duwan la sameeyey. Qorshaha kale oo noo hirgalay intaan xafiiska joognay muddadii yareed ee koobneed ee 8da bilood, maxaa yeelay sanadka 12 bil markii la dhaho, 4 bil kamida waa ani idin sheeg waxaan ku bixiyey la tashiyo dhalinyarada iyo isbarasho waxaa ka socda wasaaradda. Waxaa ka mid ahayd muddo 30 sano ka badan ama 30 sano muddo ku siman garoomada wasaaraddu ay lahayd gacanta maysan ku helin, waxay gacanta ku hayay xiriiro private ahaan. Ayadoona waxyaalaha aan dadaalka badan ku bixinay, juhdiga badan ku bixina waxay ahayd inaan dib u soo celino garoomadii wasaaraddu ay lahayd oo aan u sameyno agaasin iyo maamul sidii ay ahaan jirtay bersamaadka ay ayadu wasaaraddu maamusho. Garoomadaas oo hadda kuwa idiin muuqdo ah garoonka weyn ee tuulada ciyaaraha, Stadium Muqdisho, Engineer Yariisow ex Stadium Conis iyo garoonka basketballka iyo cayaaraha fududoo lagu ciyaaro kaasoo ah garoonka Wish. Ayadana waxay ka mid ahayd waxyaalihii ay wasaaradda ku guuleysan intaan joognay. Waxyaalihii kaloo inoo qabsoo muddadii 8da bilood waxaa ka mid ahaa shirkii dhalinyarada qaran oo muddadii labadii sano ugu dambeysay ee aan qabsoomin sababo jira aada dareemi karteen culeysyadii dalka ka jiray. Ayadoona Ilaahay wuxuu inoo fududeeyey inaan sanadkan qabanno shirweynihii qarnaa dhalinyarada, kaasoo kasoo baxay nuxur badan iyo waxyaalo badan oo dhalinyaradu ay soo jeediyeen oo aan qodob qodob hadduu Ilaah yaraa u fulin doono. Haddana qodobadiisa ugu horey aan bilaabnay. Shirkaas waxaa kasoo qayb galay in ka badan 500 oo dhalinyaro. Waxaynu ka kala casuunay guud ahaan daafaha caalamka, qurbaha. Waxaan kaloo ka casuunay shanta qaarad, waxaan ka casuunay gobolada dalka ama stateyada. Intooda ugu badanna waxay ahaayeen dhalinyarada Muqdisho degan ama gobolka Banaadir qeybihiisa kala duwan oo aan invitation ku gaarsiinay bahda waxbarashada, youth organizationska, ganacsatada, dhalinyarada. Qolo aan ka tagna waa yareed haddii jirtay, waxaan u malaynaa ma jirin.
Hadday jirteen waa yareed. Ayadana waxyaalihii noo qabsoomay ahayd 8 bilaan xafiiska joognay. Howlaha hadda aan hayno ama gacanta ku hayno ee aan rajaynayn, hadduu Ilaa yidhaahdo, inaan dhammaystirno inta sanadka nooga harsan, waxaa ka mid ah sharciga diyaarinta, maxay to, ka hortagga maandooriyaha. Maandooriyaha waa aafo ka mid ah aafooyinka dhallinyaradeena ku habsatay. Markii laga soo tago cadowga koowaad ee dhallinyaradeena maanta ay leeyihiin, waxa waaye kooxda argagixisada khawaarijta ee maanta dalka laga sifeynayo, Shabaab. Shabaab markii laga soo tago, cadowga labaad ee dhallinyaradeenu maanta ay leedahay waa maandooriyaha ama muqaadaraadka. Maandooriyuhu ayaguna waxay ahayd aafo kaloo dhallinyaradu culays ku haysay. Ayaduna khubarada wasaaradda iyo ayadoo la tashanayso dhallinyarada Soomaaliyeed kuwooda eliidka wax bartay, waxay wasaaraddu gacanta ku haysaa sharciga ka hortagga maandooriyaha. Insha Allah waqti dhow markuu soo dhammaado draftigiisana, waxaan gelin doonaa la tashiyada dhallinyarada Soomaaliyeed oo aan dib ugu soo celin doono, hadduu Ilaah yidhaahdo. Qorshaha labaad ee gacanta ay ku hayso waxaa ka mid ah siyaasadda qaran ee ciyaaraha. Hadda waxaynu ansixinay oo aan ku guuleysanay siyaasadda qaran ee dhalinyarada, haddana waxaan gacanta ku haynaa siyaasadda qaran ee ciyaaraha. Haddaad wax badan ama waqtiyo badan aragteen wasaaradda iyo xiriirada qeybahooda isfahmi waaya ama wax uun shaqooyinka qaabka kala xadeynta ku wareersan ama isla fahmi waayo, maanta waxaan rabnaa xalkeeda inaan ka gaarno, hadduu Ilaahay. Waqti dhow waxaan soo bandhigi doonaa siyaasadda qaran ee cayaaraha, taasoo meesha ka saari doonto guud ahaan isfaham darada, qolo walibana u sameyn doonto mandate iyo shaqo ay lagu ogaado, dowladduna ay lahaan doonto kaalinteeda ay ku lahaan jirtay inteeda badan ee ahayd korjoogteynta, hadduu Ilaahay. Qodobka kale oo muhiimka, waxyaalaha hadda noo gabagaba ah, waxaa ka mid ah sanduuqa horumarinta dhalinyarada. Sanduuqa horumarinta dhalinyarada waxaan oga maarmi doonaa waxa lagu sheego, maxay toole, qolyaha mashaariicda dhalinyarada inta soo qaato ee ugu badan NGOska ee haddana aan la aqoon meesha ay la maraan iyo cidday uga faa'iideeyaan. Sanduuqan horumarinta dhalinyarada wasaaraddu mar dhow, hadduu la yidhaahdo, way soo bandhigi doontaa, waxay kasoo sharciyan doontaa golayaasha, kadibna wuxuu noqon doonaa sharci ama dhaqan gala. Sanduuqan wuxuu noqon doonaa sanduuq dhaqaale kastoo dhalinyarada Soomaaliyeed ee loogu deeqo ama dowladdu ay ku contribute garayso halka lagu shubi doono, halka ay soo mari doonto, halkaasaana waxay noqon doontaa meesha laga maamuli doono, hadduu la yidhaahdo. Waxaana maamuli doono golaha dhalinyarada qaranka markaan dhisno. Midda kale ugu muhiimsan ee ayaduna waxay tahay, maxay toole, wasaaraddu qodobada hadda ay gacanta ku hayso, dhisidda golaha dhalinyarada qaran. Markaan nidhi golaha dhalinyarada qaran aan dhisayna, dad saaxiibada ka mid ah baa waxay igu yidhaahdeen, wasaaraddu hadda jambiga ama garabka sportiska hadduu iska qabsi ku jiraaye ee buuqii mar walba kala taagan tihiine, xaggee dhalinyaradan haddana isugu soo buuq furaysaa, isugu soo dhiseen? Haddaad dhisto ayaguna waxay noqonaysaa buuq kale. Anuma laakiin waxaan aaminsanahay taa mid ka duwan, taasoo ah dhalinyaradu inay yihiin milkiilayaasha dhabta ah ama dadka ownerska u ah xafiiska aan joogo. Saas daraaddeeda marka qofka milkiilaha xarunu asaga milkiile ka yahay, ma u malaynaya in wey looga qarqariyo ama looga leexleexiyo inay jirayso. Saas darteeda waxaan go'aan ku gaarnay in dhalinyarada talada gacantooda loo geliyo, ayagu ay mataqaanaa mashaariicdooda iyo horumarkooda ka shaqeeyaan, aqoontoodu ayaga isku maamulaan, dowladduna ay garab istaagto, oversight-na ay ku lahaato golaha dhalinyarada qaranka, hadduu laa yidhaahdo. Sidoo kale waxyaalaha aan hadda, hadduu laa yidhaahdo, aadka u qorsheynayna ama hadda meel fiican noo maraa waxay tahay inaan campaign fiican u sameyno xulkeena qaranka, inaan garab istaagno. Waayadii hore wasaaraddu wax role kuma lahaan jirin xulalka qaranka ama ma taageeri jirin. Hadda waxaan rabnaa, hadduu laa yidhahdo, xulkeena qaranka inaan garab istaag u sameyno, lobbyna u sameyno si toosna, hadduu laa yidhahdo, wax waliba ay u baahan yihiin baahiyadoodu aan u cover garayn doono, hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxa aan isleeyahay ugu muhiimsan, maxaa la dhahaa, xulka u baahan yahay baahiyadiisana ay wasaaraddu qeybteeda ugu fiican ka qaadan doonto, hadduu Ilaa yidhaahdo.
Intaas waxay ahayd qorshihii ugu muhiimsanaa ee muddada aan joognay sanadka noo qabsoomay iyo waxa hadda aan qorsheynayno. Intaas waxay ila tahay kolley inta yaroo dadaalka aan ku sameyn ahayd. Wixii inoo hagaagay waxay ahayd tala xag Rabbi ka timid iyo tusaalooyin wanaagsan iyo garab istaag aynu ka helnay dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan dalka iyo kuwa qurbaha joogo, meel walba ay joogeen, iyo saaxiibada siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo dadka, maxaa la dhahaa, talooyinka un wanaagsan la siinayo.